Culimmada Soomaaliyeed waxaa ciidamada qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed bay ka sugaysaa inay furumaha tagaan, fadwada ay soo saareen sanadka hore ay cusboonaysiiyaan, xaqa ay ummadda u caddeeyaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, xaqa ay madaxda qaranka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan. Sida hadda halkan aad kala socotaanba, maanta culimmadii waa isku soo dhawaadeen, waa si qalbi furan iskula hadleen, waxayna caddeeyeen xaqa ay caddeeyeen, waana wax ummadda Soomaaliyeed anfacayo. Kullama culummada ay midowdo, ummadda Soomaaliyeed waa midoobaysaa. Midnimada culummada waxay ku jirtaa, midnimada shacabka waxay ku jirtaa, in culummada midowday ku jirtaa. Marka guulo badan aan rajeynayna inay furumaha nala yimaadaan. Wasaaradda Diinta Waqaafta Soomaaliya waxaan uga mahadcelinaynaa guulaha waaweyn ee ka gaartay culummada Soomaaliyeed inay isku keento ayagoo laba jaanib kala ah is eedeynayo, maantana mid meel isugu imaadeen, waana ku faraxsannahay.
Waa tahay. Dabcan afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaa tahay, xog badan aad ka haysaa Soomaaliya maanta dagaalkii kula jirta nimankii khawaarijta ahaa. Waxay ku dhimaynayaan fikir iyo sidoo kale aragti ay soo minguuriyeen ama maaragta ka been sheegayaan ay ummadda ku dhamaynayaan. Culummada marka maxaa waajib oo saaran maanta?
Culummada waxaa waajiba saaran wuxuu yahay, maadaama diinta lagu been abuurtay oo magaca culummada Soomaaliya lagu been abuurtay oo Fuaad Shongole, Cali Dheere diin sheeganayaan, inay culummada Soomaaliya iska beri yeelaan fataawaadka iyo waxyaabaha baadilka ay fadwoonayaan khawaarijta, in ummadda Soomaaliya diinta naseexada u caddeeyaan, inay ciidamada garab istaagaan, ay xaqa caddeeyaan. Culummada marka waxaa dul saaran waxay tahay in badan la xantaahe in culummada bannaanka yimaadaan, xaqa caddeeyaan. Intaas ayaa mas'uuliyadda ka saaran tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna gacantay ku dagaalamayaan, dhiiggii iyo dheecaanka ku dagaalami lahayn culummada ku jirta. In culummada xaqa caddeeyaan ee furma la tagaan ayaa howlgalka ku socon karaa. Dowladda Soomaaliya waxay dagaalkeeda ku bilowday mid militariya iyo mid dhaqaalaha lagu curyaaminayo iyo mid fikir ah. Fikirkii ayaa socda, sanadka labaad ayaa dhacayo. Kii dhaqaalaha waa lagu guuleystay, kii militarigana waa lagu guuleysto. Waxaa ugu dambeysay Jubbada Hoose wixii ka dhacaya maalmahan. Marka waa soo dhaweynayna annaga ka ciidan ahaan iyo ka wasaarad ahaan baa soo dhaweynayna.
Haddii ciidankii ay dabcan nimanka soo afjarayaan oo jabkaas la gaarsiiyey, weli dadkii shacabka ahaa oo ay fikradihii ka dhaadhicinayeen oo ay waxyaabaha qaldan ku shubayeen meeshii ayay joogaan. Culummadiina waa kuwii ka shubi lahaa waxaas oo waxa saxda u sheegi lahaa. Marka culummada haddaysan furinta tegin, sidee is leedahay waa looga guuleysan karaa? Haddii ciidankii waa soo afjarayaan oo wixii xooga ayagaa maaragtaa jibiyey, marka dagaalkii fikirka ka warran?
Dagaalka fikirka horta culummada Soomaaliyeed intaasoo kunoo sheekh oo meel isugu imaanayso xaqa caddaynayso, qofka xaq raadaysa inuu Alfurqaan raadiyo maan, waa inuu culummada Soomaaliyeed raadiyo oo xaqooda dhegeysto, waxay sheegaan uu dhegeysto. Culummada Soomaaliyeed qayb ka mid ah furmay joogaan hadda ay ka dagaalamayaan. Sheekh Cabdilmanaan oo gobolka Mudug ka dagaalamayo oo jiro, Sheekh Cabdi Qorane oo Sheekh Cabdulqani Qorane oo hadda ku maqan Jubbada Hoose. Culimmada Soomaaliyeed qaybooda kala duwan furmay ku maqan yihiin, ciidamadii qalabka sida dhinac taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dhegahooda xaqa u duleeshaan oo waxa shabaabka ay sheegaan ay ka leexdaan, ee culummadu ka daba feelaan la rabaa. Sidaas ayay wuxuu ahay fariinta ku gaari kartaa bulshada Soomaaliyeed.
Dabcan ciidankii afkooda hadda ku hadlaysaa, ninka askariga maanta furunta taagan iyo kan gudaha jooga ee Shabaab la dagaalamaya, culummada maxay ka sugayaan?
Culummada waxay ka sugayaan in dhiirigelin loo sameeyo ciidamada, meeshay joogaan loo tago, xaq ay ku sugeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa low yaclamu aljeysha aladiina yusiibuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyyin latakalu can alcamal. Hadday ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta la dagaalanka khawaarijta ajirka ugu jiro carabka nabiga loogu xukumay, waxay isaga tegi lahaa acmaasha sunnooyinka ah. Inay culummada sidaas oo kale sameeyaan, ayagoo qamiisyadooda qoriga baagga qaataan, culummada hortagaan, ciidamo hortagaan, ayaa culummada Soomaaliya laga sugaa. Kuwaan tigi karin oo waxbarashadii ku mashquulsanna inay fikirkooda caddeeyaan ee ciidamada dhiirigeliyaan laga sugaa.